Waxay noqotay beel Muuse ku leh, qayb Muuse ku leh. Dagaal qaad, Habar Jeclo ku dagaal gal, degaanadooda dagaal ka rid, Dhulbahantiya iyaga indhaha isu geli, isku bislee, haddii lagaa xoog roodaadana ka soo carar. Laba qodob Muuse waa inaad ka keentaa dagaalkaad halkaa ka ridayso bay taagan yihiin. Waa Habar Awal qayb ka mid ah. Waxay taagan yihiin dagaal waa inaad Caynaba Oog iyo eeriyada iyo Qoorlugud eeriyada aad dagaal ka qaaddaa. Biliisiga sheergaray oo reer Khaatumiyo Habar Jeclo dhammaantood gaadhsiiya cid walba oo guruubbada dhiga. Dhammaan wararka waa idin siinayaa. Ilaa xalay ilaa habeen hore aanan idin siin. Waa idiin soo ururiyey. Se waxaan sugayaa intaad faafinayso. Sabarawal saddex bay noqotay. Saddexdaa haddaad baadho saddexduba way kuu muuqanayaan. Saddexdaa ay noqotay waa qayb le Muusow dagaal qaad oo Qoorlugud iyo Caynabiyo oo ka qaad. Markaad dagaalkaa qaaddo laba arrimood mid noo keen. Inaad dagaalkaa guul keento oo aad nimankaa eryato. Haddaad guul weydoo lagu soo eryado waa in Habar Jecle degaannadeeda qayb kale la soo galaa. Kadibna Dhabar Jecle dhammaanteed qoriga qaadataa aad ku dagaal gashaa. Waa qodob halkaasi. Waa yahay halkaa markay maraysa bay leeyihiin dagaal markaad qaaddo marley waxaad helaysaa muddo kordhinaan soo oodnay. Mar labaad waxaad helaysaa Habar Jecloo qor wadde naga sheergaree Habar Jecloo dhammaanteed qoriga qaadatay. Waxaad helaysaa Habar Jecliyo Dhulbahantoo isku baaba'ay. Waxaad helaysaa siyaasaddii xusbiga Waddani oo aad dhexda ka jebisay. Intaa halkaa ayaan dhigayaa kooxi wataa oo iyagu waa Habarawal. Ilaah waa og yahay. Dhulbahantiya ma kala jecla Habar Jeclo. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay. Waa yahay iyagu waxay ilaalinayaan magacoodii oo ay aaminsan yihiin Muuse inuu waxyeeleeyey. Muuse ay muddo kordhinaan soo oodnayn la rabaan. Habar Jeclo ay rabaan inay ku sii dagaal galaan. Dhulbahantiya Habar Jeclo iyagu aanay kala jeclayn oo ay rabaan inay isku baabi'iyaan. Iyagu qorshahay ka duulayaan wakaa. Kooxda labaad waa koox kooxdan aan ka fogayn. Waa Habarawaloo saddex noqotay baan idiin wadaa. Kooxda labaadee Habarawal waxaa lagu yidhi idinku waxaad dhiiri gelisaan Faysal Cali Waraabe oo iyaga waxaa loo diray burburinta Garxajis. Waxaanay dagaal kula jiraan culus xusbiga Waddani iyo Garxajis. Maxaan sidaa u leeyahay? Iyagu waxay wadaan Faysal Cali Waraabe, qurbahay wadaan, dabaday kaga jiraan, adaa soo baxaya, adiga ayaa helaya, adiga ayaa aayatullaahiya, adaa soo baxaya, gudo iyo debad noogu kaalay. Sacuudigay u wadaan, Carabahay u wadaan, Ingiriiskay u wadaan. Waxay ku dadaalayaan inay Garxajis ku burburiyaan. Waxay leeyihiin Faysal Cali Waraabow waa inaad Garxajis iyo reerkaagii kala badh la kacdaa oo aad Garxajis iyo ciidagalahaagii la shirtaa oo aad ka kacdaa fadhiga. Adaana helayaannu kuu codaynana haddaannu Habarawal nahay. Haddaannu habar waa qaybtii labaad baynu ku jirnaa Habarawal. Waxay leeyihiin Faysaloo wadaa helaya, adaa soo baxaya, adaannu ku wadannaa, adaa aayatullaaya, adaa soo boodaya, gudaha iyo dabad noogu kaalay, lacag baannu kuu ururinaynaa, waad soo baxaysaa. Kooxda labaad ee Habarawalla halkaasay ka duulaysaa oo iyagu waxay ka duulayaan laba arrimood qudha. Saddex arrimood bay ka duulayaan. Kow, waxay la shaqaynayaan kooxda Muuse ee Habar Jecle dagaalgeli. Waxaanay ka duulayaan saddex arrimood. Kow, in midnimada Garxajis la burburiyo. Laba, in Muuse sii fadhiyo muddo kordhinaan sii oodnayn la helo weligii baynu hor fadhiyo. Saddex, inay Faysal been u sheegaan oo Garxajis isaga isu isticmaalaan oo Garxajis iyo Habar Yoonis almiino u kala dhuftaan ayay ku dadaalayaan. Macnuhu maaha inay Faysal jecel yihiin ama dhisayaan ama wadaan. Sacuudigay u wadaan, Imaaraadkay u wadaan, Ingiriiskay u wadaan. Macnuhu maaha inay jecel yihiin ama rabaan. Saddex arrimood bay ka duulayaan. In Muuse ina sii hor fadhiyo, waar iga sheergaree hayeegini. In Muuse ina sii hor fadhiyo oo ina xukumo oo uu Habar Jecle iyo bari oo dhan dagaal ka ridoo muddo kordhinaan soo oodnayn helo. Laba, in Garxajis midnimadiisa la burburiyo. Saddex, in siyaasadda Waddani la baabi'iyo. Kooxdaa labaad ee Habarawal halkaasay ka duulaysaa. Kadib waa in Faysal Cali Waraabe foodsaare laga dhigtaa oo gudaha iyo debadda iyo meel walba la wadaa, sidan loo kaxeeyaa la wadaa, laysku toosiya, adaannu ku wadanaa, aayatullaahi baa tahay, Ilaahay baa Faysalow ku soo diray, maanta waa maalintaadii. Waxay ka duulayaan Laba arrimood muhiimadda adugu waa saddex arrimood: in Muuseyna sii hor fadhiyo, laba, in siyaasadda Garxajis reerka leeho la burburiyo, weliba Garxajis maaha, siyaasadda Waddani la burburiyo, saddex, in midnimada Garxajis la burburiyo oo halkaa Faysal laga soo galo oo Faysal dhakada laga saarnaado. Laakiin macnuhu maaha inay Faysal jecel yihiin ama rabaan ama dhisayaan ama u jeedaan. Qodob kale waxaa jira, qodob Habarawal oo dhani ka midaysan tahay waxaa jira. Qodobkaasi waxaa weeye inaan weliba dabadda keena maan jeclayn. Waxaa jira qodob haddii xukuumaddan isbeddesho dastuurkii Somaliland furmaayo oo la furayo ayaa jira, oo ay ka cararayaan ayaa jira, oo ay ummaddaba isugu dhammaynayaan baa jira, oo ay aaminsan yihiin cashuurta Berbere la hoos geystee bari oo dhan laga lahaa iyo cashuurta galbeed oo dhan laga lahaa iyo Gabiilay la hoos geystay ay loo qaybinayo gobolladii lahaa oo waddankan asaami qaybsi ka bilaabmaayo ayay aaminsan yihiin. Waa qodobada ku kallifaya waddankao dhan inay dagaalgeliyaan ama reer kastoo ay ku dagaalgeli karaan ku dagaalgalaan. Iyagu macnuu maaha inay dagaal u socdaan, uma socdaan. Iyagu dagaal uma socdaan, barina ma tegayaan, galbeedna uma socdaan. Iyagu jaantiyo jiibtay raacinayaan iyo waa garab taagannahay iyo waa geesiyaal iyo oo sidanay u soconayaan iyo Faysalow geesi baa tiya, aayatullaahi baa tiya, Ilaahay baa ku soo diray iyo waa markaagii iyo noocan ayay u soconayaan. Qodobaday ka duulayaanna waa kuwa. Qaybta saddexaad ee beesha Habarawal waa qayb Waddani ku sii yaacaysa oo leh Muuse wuu fashilmay, adaannu ku wadannaa, oo basaasiin iyo qayb waxba Kulmiye ka soo weyday isugu dhex socda, qayb la soo dirsaday iyo qayb basaasiinay isu dhex socdaan, iyo qayb iskaba daacada ayay isu dhex socdaan, iyo qayb isla malaadalku si u badbaado aaneen ganacsigiinna iyo wax u baabi'in oo waddanka dagaal uga dhicin, waa in Ciro waddanka la keenaa aaminsan oo iyaguna kala socda. Qaybta Waddani ku sii socda ayaa qudhoodu kala socda. Waa qayb isla ganacsigiinna baaba'aya haddii waddanka dagaal ka dhaco, iyo qayb aaminsan in beeshaa Garxajis ama Waddani xaq ba u leeyahay, iyo qayb basaasiinahoo xaggan laga soo diray oo qaybahan kale Faysal iyo dabada ka waday, qaybna Habar Jecle ku dagaalgelayso wax lale oo golayaal kula jirta, iyo waa qayb basaasiina iyo qayb xil ka weyday Kulmiye oo odaygani waxba siin waayey oo in badan taagtaagnaydoo dabeedna dabayaaqadii iminka doonaysa inay Ciro wax ku darsato ama Waddani weeye. Qaybtaa saddexaadna intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, xusbiga Waddani ee xusbiga dalka ugu weyna, in badan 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 sidaasaannu u eegaynaa. Sifo kastoo ummad wax loogu sheego waannu ugu sheegnay. Waxaannu ka karlaanay war waddanka xusbiga mucaaradka ugu weyna joogaa waa Waddani. Dalkan jariimadaa laga geystay, biliisiga sheergareeya, jariimadaa laga geystay. Ciidan baan laynoo wadin, xuduud baan laynoo wadin, saanad baan laynoo wadin, waa la qaawan yahay. Labadii sane ugu dambeeyey waxaa la xaraashayaa waddanka wixii dan guud ahaydee Maxamed Siyaad Barre ay habaaraan ka tegey oo Garbahaarey u dhashay ayaa la xaraashayaa. Ee waxaannu ka kari waynay Waddaniyow xusbiga ugu weyn baa tiina waddanka xisaab geliya oo albaabada garaaca oo mucaarada. Dad Waddani taageeraa waxay igu yidhaahdeen beel heblaaya inaga yaacaysa. Kelmad baan idin xasuusinayaa. Beesha Habarawale Muuse hoggaaminayey markii la dooranayey, cidda ugu badan ee codka ugu badan ka reebeen Habar Jeclay ahayd. Cidday ugu aflagaadada badnaayeenee ugu eryadka badnaayeenee Dahabshiil ha dhigan, Hargeysa la wada joogi maayo, waa la qaxayaa, Hargeysa iyagaa qarxiyey, waa la guurayaa, waa la rogmanayaa, waxay ahaayeen isla Habarawal. Maxay uga jeedeen? Maxay ugu turi waayeen? Haddana codkii ugu badnaa Habar Jeclay ka helay. Maxaad isu weydiin weydi? Waxa laysku haystay doorashuunbay ahayd iyo noocodee ayuunbay ahayd. Waayahay, dadka Waddani taabacsan ee u fekeraya aamusay ee beerka dhigay ee nasaqmay halkii mucaarad dhangada laga doonayey, halkii laga doonayey inay waddanka baaqiga badbaadiyaan, halkii laga doonayey inay miiska garaacaan, halkii laga doonayey inaanay tiifiyada ka dhaqaaqin, dee beerkay dhigeen. Annana waannu aragnaa, Ilaahayna wuu arkaa. Annana waannu aragnaa, Ilaahayna wuu arkaa. Waayahay, qodob kale waan ku idhi, waxaan ku idhi reer Waddani, sow cod ma rabtaan? Saddex reer keliya isugu keen dubarrida. Reeraha kalena codka hadday idin siinayaan muwaadiniin weeye, idinkuna muwaadiniin baatiin oo iyagaa inaga yaqaana. Arab iyo Habar Jecliyo Garxaji isugu keen dubarrida. Waddani markii ugu horraysu 44% codka waddanka hela.
Loo biqi maayo Waddani doorkan. Waddani laba arrimood baan ku idhi dadka Waddani taabacsan ku dadaala. Inaa Habar Jecliya Arab iyo Garxajis inoogu dadaashaan codkooda, inaa inoo midaysaan. Weliba la wada midayn kari maayo, 70% ay inoo midaysaan oo waa bila'aadanoo way kala yacyaacayaani. 70% ay inoo midaysaan, cid kalena haba yaraatee aanad salaamin. Dadka muwaadiniinta kale hadday codka ku siinayaan, walaa Habarawal, walaa ummadaha kale, walaa iyo Samaroon oo iyadu madaxweyne ku-xigeen kale oo aan cid kaa xigtaa jirin. Waxaan ku idhi oo aannu taagannahay annaga iyo rag badan oo reer Waddaniya, waxaannu taagannahay adeer gacali, Habarawal codka ugu badan cidday ka rabtay Habar Jeclayhay, cidday ugu aflagaadada badnaydna Habar Jeclayhay. Maxaad isu weydiin weydi? Maxay ugu turi waayeen? Mucaarad bay haayeen, dhangadooday kordhinayeen. Reer hebel hadday kacaan ma fadhiistaan, Hargeysa la wada joogi maayo, Dahabshiil ha dhigan, waxaa laynagu dilayaa waa waxeennii. Cid ku dilaysay ma jirin, cid cunaysayna ma jirin. Laakiin iyagu waxay yaqaaniin sida loo mucaarado, waxay yaqaaniin sida loo qayliyo, waxay yaqaaniin sida loo dharraqaamo, waxay yaqaaniin sida waxooda ay u dhacsadaan bay yaqaaniin, sida tiifiyada aan looga dareerin bay yaqaaniin. Somaliland way rogmatay bay taagnaayeen, maantana juuq kuma haysid, waa kuwaa edaabtali. Maxaad isu weydiin weydi? Maxaad isu weydiin weydi? Waayahay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Waddaniya sidaa u fekeraya, anigu waxaan idinka fadhiyaa codkii Arab iyo codkii Habar Jecel iyo codkii Garxajiso 70% ama 75 ama 80 ay inoo diyaarisaan. Cid alle cid kale aanu idiin dirnay ma jirto. Cid alle cid kale aanu idiin dirnay ma jirto. Bannaankaasuu ku yaallaa doorashadu. Qodob kale aanu idinka fadhinaa, waxaannu idinka fadhinaa inaad dalka jariimadaha laga galay baaqiga badbaadisaan oo aydan tiifiyada ka dareerin ee aa waddanka jariimadihii laga galay daqiiqa daqiiqadu soo bandhigtaan. Laakiin inaad buulka gasho oo bustaa huwato oo miskiin miskiin dhalay aad ku caddaato, annagu kaagama fadhino. Oo aad dad hamranaya noqotaan, sababa u hamranaysaan aan la garanaya dalka baaqiga u badbaadin laadiin ma naqaano. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa dadka iyagii taageerayaasha inaanu idinku daba jabayno dee, oo aanu cidlo tuhunnay oo aanu xabaalaystubnay ayay noqonaysaa. Macnuhu maaha inaan idin diidanahay, laakiin ordoo mucaaradda walaalayaal barta oo nahagoo na kaxeeya, annagu waannu yaabsanayn. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale reer Waddani waan farayaa, waan iga sheergaree, biliis iga sheergaree oo isgaadhsiiya. Xaqiiqadu dadka waxma ma yeesho, way ka yara dhixisaa. Reer Waddani qodob kale aan farayaa. Doorashadii 4 bilood baa ka hadhay. Muusena dagaal buu u socdaa, dagaal baa la qaadayaa, ciidan buu raray, meleblaayaa laga ridayaa, dalka waa la difaacayaa, durbaanka socda waad aragtaa. Guda iyo dabad wax abaabul diyaargarow doorashuu Muuse wadaa ma jiro. Idinkii ma lihidin waradeer dagaal layna doorasha meed ee 4 bilood baa ka hadhay, wakhtigaagii ka hadhay. Daawe doorashadii sanaaduuqdii qayb iyo gobollada geedii ma jirto waxaad leedahay. Reer Waddaniyow noo soo sheego, ma dagaalkaa kula socotaan? Sow ma ogid wallaahi oo bilaahi oo tollaahi haddii Muuse idinkoo taagan uu dagaal qaado yacyacooda, reerkiisu geli maayo. Reerka lagu dagaalgelayaa waa Habar Jecel. Nin Ayuuba waxaan ka qoray wax kasta si kasta u eego, wuxuu yidhi cidda lagu takrifalayaa waa Habar Jeclo. Waxaan kuu sheegayaa hadduu Muuse dagaal qaado, hadduu Muuse dagaal qaado, itaa doorashada soo socota 39 kaadh buu diyaarsanayaa oo kala nooca, oo qayb Habar Jecla laga xaraysanayo oo 100 nooca. Waxaan idiin sheegayaa reer Waddaniyow, haddaad dagaalka 4ta bilood ninkay u hadhay dagaal ka yeeshaan, dagaalkaas idinkiiyo siyaasaddiinnii buu adhexda ka jebinayaa. Ogaada, idinkiiyo siyaasaddiinnii ayuu igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi 80 nuuc adhexda uga jebinaya, waana arki doontaan. Waayo beerkaa dhigaysaana waannu idiin jeednaa, waayo eedaab baa leediinoo waannu idiin jeednaa, waayo war dalka badbaadiya baannu idinka kari laana, war fadhiga ka kaca baannu idinka kari laana, war waddanka jariimadaa laga galaannu idinka kari laana, war waddankii ciidan lama wado oo saanad lama wado oo xuduud lama wado oo hantidii guuda Maxamed Siyaad Barre ka tegey buu xaraashayaa labadii sane ugu dambaysay. Orodoo gamcaa ka qabaannu ku leenahay baaqiga. Waxaannu idinku nidhi saddex reer codkooda inoogu dadaala: Arab Shixishixaaq, Habar Jeclo iyo Garxajis. Waxaan kalaad ku dhex meeraysanayso kuumaannu dira.